Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inii salaamay dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogteen, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxayni wadaa saxaabe waxyaaba aan guriga ku quruxsan doono oo aada u fiican, oona waxaad gurigaan ka weyneyn ah oo aada u fudud, wejigana kuu qurxinayo. Marka inta waxaan ku haysanaa garoor masiiyo qarsa u taqaanid iyo caleenta oo green tea-ga waaye ayaan tukeysanaa. Waxaa kaleeto ku darsanaynaa malab, malabka caadiga asigana, iyo saddexdan shay waaye iyo baaquliga aan ku qasan lahayn. Marka waxyaabo oo basiid ah waaye oo wejigaadana maasha Allah kaaga dhigayo waaye. Haddaa wejiga oo dadka wejiga oo kuleelka noqonaya haddaa tahay, aad kuu caawinaya insha Allah. Maaskan barowey wejiga ay garoorka aad ay wejiga u qaboojisaa, aad ay u fiican tahay. Caleentana maasha Allah ay kaaga dhigaysaa. Marka skinka aad ayay u qurxisaa green tea-ga. Barowey insha Allah haddii aad ka heshaan. Marka waxaan isticmaalayaa laba warqad ama warqada wax ku duuban waaye, sida oo shaah si loo isticmaalayo ama le waaye. Bas waa furanee oo ku dhex shubanaysaa midka oo green tea ku qoran ayaad soo gadanaysaa insha Allah. Kadibna meesha ku dhex shubo, kasoo maxaa laba xabo ku shubo, kadaa furtid. Kadibna maasha Allah garoor iyo malab ayaad ku darsanaysaa, wejigaa marsanaya ku dhahay qabow, weji dhan kuu qaboobaya. Aad ay maasha Allah beel kaaga dhigaysaa. Iyo maxaa garoorka si maxaa u fiican tahay wejiga hadduu kululaanaya ama dadka qaarka wejiga wuu kululaadaa, markaas camal aad ay kugu caawinaya maaskan. Hadaa insha Allah aa baroweysid, tijaabi insha Allah. Aniga ka helay, idinkana hadaad ka heshaan halka saxaabta comment iigu soo qora. Marka garoor ayaan kusoo shubanay. Ayaga garoor ay haysatid, mid oo nool fatka ah, mid oo fatka lehbo, labadaba kii haysta ku isticmaal. Garoorka hal qaando ku shubtay. Kadib malabka ayaan kusoo shubanaya, isku qaseynaya, isku qas qas qas. Markaa isku qas si fiican isku dhexgelisid, kadibna wejigaada marsanee. Maasha Allah, waxaan ku dhahay weji waxa kuu noqonayaa oo beel ah oo xariir ah oo nadiif ah maasha Allah. Weegii hal mar mise laba mar isticmaal maaskana, wuu ku anfacay insha Allah haddii aad jeclaystid waaye. Marka waan isku qaseynaa. Markaa si fiican iskugu qaso, isdhexgeli garoorkii iyo caleentiiba, si fiican iskugu qas maasha Allah. Caleenta waxay u siinaysaa wejiga beel, aad ayuu skinka u qurxisaa iyada iyo kofeygaba maasha Allah. Aniga waa isticmaala mar walba, idinkana tijaabi insha Allah saxaabta aad ka heshaan. Markaan isku gargaraacaya kasta si fiican isku dhex gasho ayaa rabaa ay qoymanto. Markay qoymanto alaasha beel kusoo baxaysa, si fiican u qas maasha Allah. Marka saxaaba diyaar waaye. Waxaan sameynayaa burushka lagu marsanaya ayaan soo qaadanaya, wejiga ayaan marsanaya, idin tusinaya. Soo dhawaada asxaabta. Cabada baaruda la gamooyaa, sanadka cusubaa la geli rabaa, weli ma la gelin. Marka insha Allah baraweeya. Marka asxaabta waxaa soo qaatay burushkaas, wejiga ayaan marsanaya maasha Allah. Wejiga dhan qaboob ayuu ku noqonaya ku dhahay, aad wejiga u qaboojinaysaa maasha Allah. Waxaan ku dhahay markaa aa galaysid jikada, aa galaysid ama intaa saa u marsatid, waxaa ku dhahay maasha Allah ayay kaaga dhigaysaa. Baraweeya asxaabta. Ani waxaa ahay dadka oo meelaha canka meeshas wax yar oo wax ka leh, marka uur ka yeeshto ayay iga soo baxaan xasaas ama marka iga sii baabi'i rabaa. Markaan dhalay alaasha kasta wax yarisa kusii dambeeya, laakiin waa iga sii baabi'i rabaan. Okay waaye. Marka laakiin maasha Allah qofba sii waaye skinkiis. Ani saas marka saas isku arkaa marka uu yeeshto, laakiin inteeda kale marka kale wuu iga baaba'aya, markaskas ayuu baaba'aya. Marka si fiican ayaan marmarinaya. Kadibna maasha Allah cawada inaa video si fiican u maqlaysiin kala mooga, laakiin baaruda la gamooya maaha, bularka ayaa la gami rabaa. Laakiin 6 saac ma la gaarin, 4 saac iyo waxaan jira 5 saac dar ku dheer rabtaa.
6 saac markii la gaaray zaad u gemaya hadda, laakiin normal le waaye. Way dabaaldegooyin gaalada. Marka kas karaal noqda hadaan baaruud maqloosiin had kasta way degtay. Hadeertaan iska buubsanaya videogeyga, maasha Allah. Marka saxaabta, sidaas ay u marmarinay, waxaad ku joogaysaa ilaa ay wejiga ay qaleel ay ka noqoto. Muhiimadda waa inuu qaleel noqdaa, hadhowdina wejiga waxyarka ku masaajin kartid ayaa la rabaa. Marka intuu qaleel ka noqonayo waad ku haynaysaa insha Allah. Ani saas ayaa sameeyey, idinkana saas yeela. Waqtiba saacad ha u qabanin, bas waxaa sameynaya inuu qaleel marka uu noqdo, waxaa la rabaa inuu ku masaajeysid insha Allah wejiga. Waa inii tusinaya hadhowdi. Indhaha marso, indhaha wax markaa dhibayso waa marsan kartaa. Indhaha wuu kuu qaboojinayaa, maasha Allah, ayay kaaga dhigaysa wax madoowaadka indhaha dhafarka badanaa dadka u keenaa hadda wuu ka baabi'inaysaa. Indhaha intay wax la sameeye oo wax lagu la qaso ayaa indhaha la saartaabo, maasha Allah, kaama dhibaysa, indhaha saaran kartaa. Ani kule isku marsadaba, idinkana insha Allah sidii aa markaas u jeclaystiin insha Allah u samaystaa. Marka waxaa sugayaa intuu kasoo qalalayo insha Allah, adna arki doontiin sida noogu soo baxna insha Allah. Asxaabta, sidaas ayaa u marmariyay kulli, meel walba saas u marmari. Ani hadda maraan wata, marada markaa wata si fiican ma marsan kartid, laakiin hadhowd markaa iska dhigo dhac aan ku siinaya insha Allah. Idinkana samaysta. Asxaabta, wuu soo qalalay wejiga, ujeeda sidaas ayuu qaleel u noqday. Ku masaajeynaya, ku masaajeynaya waxyo dhan dhag gurug si fiican u masaajee oo wixii qolof qolof wejiga kaa saarnaa iyo waxyaabas dry skin hadaa tahay ama wax yarka qolof qolof badanaa wejiga dadka wuu kasoo koraa, dadka saliidda leh, laakiin ma u laho. Ani wejiga saliid ma laho, das wax marmar si u joogo qolof qolof meelaha iga soo kora, laakiin ma u badda markii qaboobaha uu jira le waaye. Hadeertan qabow qabow zaaid maba jiro, okay, waa guryaha la iska joogaa, banaan ma la aado. Marka wax maba igu yaal, laakiin waa iska masaajeynaya. Marka si fiican ugu masaajeeyo asxaabta insha Allah. Kadib markaa saas ugu masaajeeyo oo wixii dhan aan iska soo dejiyo, kadibna soo dhaqayaan arki doontiin insha Allah. Saxaabe, baraweya waa maaska oo aad aan uga helay waaye. Idinkana insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin oona idin anfici doono insha Allah. Marka dhag ayaan ku siinayaa, maasha Allah. Kadibna insha Allah waxaan sameynaya kasoo dhaqaya, isku soo laaban doona insha Allah saxaabe. Waa kana asxaabta, waa soo dhaqay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay shukmaankana ku tirtirinaya, kadibna wax yarka fasiliin ayaan marinaya insha Allah. Fasiliinka oo ayaan dhexdaas qasanaya oo soo geliyay channelka wuu ku jiryaa, oo lugaha iyo gacmaha la marsanaya uu sameynaya, oo vitamin A ku jiro iyo saliid, maasha Allah, vitamin A ku jiro iyo muxuu ahaay fasiliin oo isku garaacay beela kusoo baxay, kareem oo aad u fiican ayuu kusoo baxay. Marka channelka wuu ku jira, hadda aad jeclaysto waa ka fiirsan kartaa. Kaas ayaan faruurta iyo waxriiska wajiga marsanaya. Kadibna bes waabo kareem alaa kareemkii jeceshaha, saliidda qumbaha, saliidda oo amandal ooliga, kareemka alaa wejigii aa marsatid oo caadi u isticmaashid, wixii markaas ay haysatid marso dhag. Maxaaba ka qurux badan marka saxaabta wejigiisaas oo maasha Allah u noqday. Waxyariiska oo fasiliin oo been ah dhag dhag ku siinaya oon badnayn, soo qalaqalal iiga noqon oo keliya u rabaa bas. Hadhowdii camal ayaan kareem iska marsanaya wejiga aan ku talagalay intaa iska dhaqo. Marka asxaabta, maasha Allah, waxaan ku dhahay wax yariis oo khafiif ayaa mariyay oon badnayn asxaabta, oo fasiliinka ah. Meeshaas hadda uu iga sii baaba ujeeda dhinacaas aan sheegaya, meesha wax yar iyo waxa uu madoobaad iga soo kora, laakiin wuu iga baabi'i rabaa darta wax yariis oo meel dheer ku dambeeya oo sad loo fahmaynin, qofka si fiican u fiiriyo la fahmayo. Marka maasha Allah, wejigeen sidaan ayuu inoogu soo baxay. Barowey asxaabta, haddaad ka heshaan subscribe, like, share. Waa kan waaye fasiliinkana kan ii sheegaa weelkaas ayuu ku jiraya, wuu qasan yahay. Barowey insha Allah asxaabta, aad mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.